Dalalka Carbeed iyadoo Falastiin la garaacayo oo dagaal ka dhexeeyo ama dhibaatooyin badani jiraan, ma jirto dowlad keliya oo Carbeed oo ka jawaabta arrinta Falastiin oo tidhaahda waa laga gardaraya ama dowladda Israa'iil la hadasha.
Dabcan.
Waa maxay sababta iminka markaa arrimaha diblomaasiyadda usoo dhexgelayaan Carabta? Ka arrintii xeerka Ciisaha ee muddo badan la karkarinayey iyo ilaa iminka mushkiladaha ka dhexeeya qabiilka Ciise iyo Samaroon oo halkaasi xeebta galbeed hadal ka jiray, ma ku xidhiidhin kartaa inay Jabuuti qayb ka ahayd ama Soomaaliya?
Ama Carab baa tidhaahdaa yaa masiibatu qowm cinda qowm fawaa'idu.
Yaa musiibatu qowm cinda qowm fawaa'idu.
cinda qowm Fawaa'idu.
Haye, markaa
Marka waxaan ugu jeedaa dagaalkii ka dhacay Falastiin iyo Israa'iil, dee kolley cid buu faawida u noqonaya, cidna khasaaro u noqonaya.
U malaynaysaa inaanay Somaliland maanta u baahnayn dowladaha Afrikaanka ah ee la jaarka ah ama dalalkan mandaqada Geeska Afrika ku yaala, inkastoo Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ay si toosa u diideen iyagu aqoonsigaasi heerka caalamiya ee Somaliland la siiyey? Ma u malaynaysaa kuwa kale laftooda inaan maanta loo baahnayn? Goordhaweytoole barta uu ku leeyahay Facebooka iyo X Twitterka waxa uu ku qoray wasiirku in dowladda Israa'iil aqoonsigeedu uu mar keliya yahay, islamarkaana aanay cid dambe kaga daba dhufan karin. Cidda ay aqoonsanayso iyo cidda ay hawl la gelayso iyo cidda heshiis la gelaysana aanay ahayn wax iyada loo yeedhiyey, ay tahay mawduuca yaqaanaan. Qodobkaa laftigeega marka uu ka hadlayo, yaad u malaynaysaa inuu hadalkaasi ula jeedo? Dhammaan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Somaliland oo uu yimid maanta wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israa'iil Gideon Saar oo soo gaadhay magaalada Hargeysa, islamarkaana kulan weyn la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wararkii ka soo baxay iyo sidaa uu uga jawaab celiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo goor dhoweyd isaguna warbaahinta la hadlay, islamarkaana sheegay inay tahay Somaliland maalin weyn, maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaasi Israa'iil uu yimid Somaliland, islamarkaana uu gacanta ka saaray wixii ay ugu tala galeen dhismaha ciidamada horumarka Somaliland iyo wax kasta oo la socday ictiraafka ay aqoonsadeen dhowaan Somaliland dowladdaasi Israa'iil, taasoo falcelin fara badan ay ka sameeyeen dowladaha dalalka Afrikaanka oo Cabdiraxmaan Ciro ku sheegay in ay Somaliland ka gudubtay marxaladii ay la hadli lahaayeen dowladaha hore laysugu oran jiray Soomaaliya iyo wadanada dalalka Afrika iyo kuwa Geeska Afrika qaarkood, maadaama uu sheegay in ay iminka la xaajoonayaan dowladaha dunida caalamka oo Maraykanka iyo Orobo iyo kuwa kale ee la midkaa oo Israa'iil ku jirto. Haddaba Khadar Aadan oo ka mid ah isaguna aqoon-yahanka Somaliland ayaa dhowaan waxa uu si kooban u soo daraaseeyey socdaalka wasiirka arrimaha dibadda, waxyaabaha ku lamaan dowladaha Afrika iyo siday uga falceliyeen, iyo hadalka madaxweyne Ciro iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda Israa'iil laga filanayo inay dalka kusoo kordhiyeen wakhti xaadirkan. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan ku salaamayaa Hiiraan. Mawduucan maanta ee aad aynu ka faaloonano, ka yar hadlayno, runtii waxaan odhan karaa waa mawduuc aad iyo aad ugu muhiima Somaliland. Waxaan odhan karaa waa mawduuc ah taariikhdii qarniga ee Somaliland intii ay jirtay soo martay. Runtii wasiirkan arrimaha dibadda ee Israa'iil
Sert.
Magaciisu yahay Golset, wuxuu xambaarsan yahay message culus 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 oo aan ka socota dhammaan madaxda iyo dadweynaha reer Bin Israa'iil ka socota. Marka runtii lama odhan karo waa siyaaro isaga ictiraafka iyo waxa laakiin waa siyaaro ka socota dhammaan reer Bin Israa'iil meel kasta ay joogaan.
Khadar, maxaad uga jeedaa reer Banu Israa'iil? Yani dadka waxaad ujeedaa dadka reer Israa'iil miya?
Dee haa.
Almacna.
Waa dee reer Bin Israa'iil baa la yidhahdaa. Israa'iil magacan bay la baxday, laakiin waa reer Bin Israa'iil. Ya taariikhdeeduna waa la ogyahay, waa dad fac weyn sidii taariikhda sheegaysana. Dee laandheere lama Lama sheegi karo, ma garanaysa.
Ha, waa dad ambiyadii iyo qaar fara badan rusushii ugu horreysay marka Nebi Maxamed laga reebo calayhi salaatu wasalaam, yacni rusushii ugu badnayd baa ahaa reer Banu Israa'iil baad leedahay.
Laandheere iyagu baa lagu sheegi karaa. Teeda kale dee Qur-aankeena kariimka kelmadda yaa bin Israa'iil waxay ku soo aroortay 41 jeer.
41 jeer ba Qur-aanka, haa.
Ku soo aroortay.
Marka xagga diinta laga tago, arrimaha diblomaasiyadda ee hadda Somaliland ay ku aqoonsadeen oo ah mid aan daba furan lahayn, islamarkaana sidii dowladdii hore ee Etoobiya oo Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu Somaliland ku bari furay kadib markii uu hore ictiraafka ugu ballan qaaday, islamarkaana ay Xasan Sheekh iyo la galgasheen. Dad fara badani waxay sheegayaan, islamarkaana xogo fara badani ay soo gudbinayaan, in madaxweynaha dowladdaasi federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo rag doori ay qujequjeeyeen, islamarkaana ay damceen inay wadahadal la sameeyaan dowladda Israel. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Runtii way samayn karaan ama way sameeyeenba, laakiinse wax laga aqbalayo maaha. Somaliland Israa'iil go'aankii qaaday way qaadatay. Ya, laakiinse arrimaha ay ku dhaqaaqayaan waxaan u arkaa un rafat, way waa rafasho. Rafasho ay ku galgalanayaan ictiraafka Somaliland ay Israa'iil siisay. Waxna kama qaban karaan, waxna kama tari karaan. Marka arrinku wuxuu weeye siyaarada ninkan inoogu yimi, booqashada ninkan inoogu yimi ee gacsta, waxaan u aragnaa ictiraafkii oo dhammaystiran.
Ictiraafka markii hore miyaanayna ictiraafin? Tani miyaanay tallaabo labaad oo ictiraafka iyo aqoonsiga ku xigta ahayn oo ka duwan? Masalan ictiraafka isaguu dhammaaday oo barnaamij gaara buu ahaa, tanna waa tallaabooyin kale wixii la qaadi lahaa, macna mawduucyada labaad ee loo gudbayo weeye.
Isagoo wasiirkii arrimaha dibadda, message-ku sidaa wuu ka culus yahay message-kii hore. Wuxuu soo bandhigayaa ama sheegayaa waxyaabo badan oo ay damacsan tahay dowladda Israa'iil. Matalan Netanyahu maruu wareysi ka bixinayay telefishin Maraykanka, wuxuu sheegay inuu Somaliland ay investment ku samayn doonaan meelo badan sida macdanta, ya beeraha, xoolaha, wax walba ay investment ku samayn doonaan oo Somaliland u noqon doonto suuq ay la macaamilaan mustaqbalka fog. Ya, marka arrintani waxay ka dhigantay tii Netanyahu oo laba jibaaran oo imika ina soo gaadhay.
Goordhaweytoole barta uu ku leeyahay Facebooka iyo X Twitterka waxa uu ku qoray wasiirku in dowladda Israa'iil aqoonsigeedu uu mar keliya yahay, islamarkaana aanay cid dambe kaga daba dhufan karin. Cidda ay aqoonsanayso iyo cidda ay hawl la gelayso iyo cidda heshiis la gelaysana aanay ahayn wax iyada loo yeedhiyey, ay tahay mawduuca yaqaanaan. Qodobkaa laftigeega marka uu ka hadlayo, yaad u malaynaysaa inuu hadalkaasi ula jeedo?
Wuxuu ula jeedaa baan jecelahay dalalkan Carabta waxay wadaan diblomaasiyad aad u adag, aad aad iyo aad uga adag oo culus si ay arrinkaa Somaliland u daba furaan. Maxaa yeelay waxay ku noqotay arrin cajiiba oo aanay filayn inay Israa'iil halkaa ka soo dhex boodo oo ay Somaliland ictiraafto. Teeda kalena dee midna waan kuu sheegayaa, maama Carab baa tidhaahdaa yaa masiibatu qowm cinda qowm fawaa'idu.
Yaa musiibatu qowm cinda qowm fawaa'idu.
cinda qowm Fawaa'idu.
Haye, markaa
Marka waxaan ugu jeedaa dagaalkii ka dhacay Falastiin iyo Israa'iil, dee kolley cid buu faawida u noqonaya, cidna khasaaro u noqonaya. Ya, teeda kale dagaalkii Xuutigu samaynayey iyo gantaaluhu ridayey, deked ka mida dekedaha Israa'iil ayaa ku xidhantay Israa'iil. Marka halkaa wax weyn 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 ayaa halkaa ka dareentay. Marka deked la yidhaha Ilya oo ku taal koonfurta Israa'iil ayay xidhantayba gebigeediiba oon ilaa hadda la gelin.
Markaa Jawaabteedii waa tan.
Jawaabteedii hist Somaliland ictiraafkeeda wey.
Marka dowladaha Carabta marka aad leedahay waa dalalka Carbeed, iyadoo Falastiin la garaacayo oo dagaal ka dhaxeeyo ama dhibaatooyin badani jiraan, ma jirto dowlad keliya oo Carbeed oo ka jawaabta arrinta Falastiin Oo tidhaahda waa laga gardaraya ama dowladda Israa'iil la hadasha.
Dabcan.
Waa maxay sababta iminka markaa arrimaha diblomaasiyadda usoo dhexgelayaan Carabtu?
Waa adugu jaamaca Carab baan isku nahay oo kale, see markaa anaga noo dhaaftaa oo kale weeyaan. Marka dhan laga eegana iyagaaba xidhiir la wada laba.
Carabtu.
Ha. 1966kii ayay Carab shirtay. Markaa waxay ku shireen inaan maaragtay Israa'iil xidhiir lala yeelan, inaan la ictiraafin, inaan waxba lala qabsan. Halkii un bayna taagan yihiin. Haddana dal walba dantiisunbuu arkay. Markuu dantiisa arkay, heshiis gaara unbuu la galay.
Shirkaasi ma noqon baad leedahay mid meel mara?
Ma neba muu noqonin.
Ee waxa haa.
Wuxuu noqday un shir warqad ku qoran ya on the letter ku qoran buu noqday. Marka Carabi waxay ku gaadho, go'aanka gaadho waa go'aan aan waxba ka jirin.
Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israa'iil galabta ayuu si toosa uga dhoofay magaalada Berbera ee xeebta Somaliland, oo ah halka mandaqada ugu weyn ee istaraatiijiga ay Somaliland ku leedahay dalka dekedaasi Berbera, halkaas oo si weyn ah meesha isha loogu hayo, islamarkaana shirarka ay maalmihii ugu dambeeyey galeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ayaa iyagana la sheegayaa in ay natiijo la'aan ku dhammaanayaan, kadib markii ay waxyaalo fara badan isla qorsheeyeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo waayey tallaabo kale oo ay kaga gudbaan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee cusub ee ka dhex curtay Somaliland iyo Israel. Haddaba waxaa jira iyaguna in diyaaradii Air Jabuuti ee iman jirtay magaalada Hargeysa dowladdu xalay toole ka soo saartay go'aan kaasoo lagaga madnuucay inay dib usoo fadhiisato garoonka diyaaradaha ama ay hawada Somaliland mar dambe soo gasho. Arrintaa Jabuuti iyo innaga inoo dhexaysa maxaad u malaynaysaa, Khadarow?
Wallaahi arrintaa Jabuuti horta way taraartay Jabuuti, aad bay u taraartay Jabuuti. Markaad eegto dhinaca ictiraafka Somaliland, inay runtiina yar inay degdegta ma ahayn, waayo waa dal walaalaheena, dadaynu jaarnay, dadaynu kala maarmayno maaha. Marka waxay wanaagsanayd inay maaragtay Jabuuti aanay aad u taraarin ee ay si diblomaasiyadeed ku socoto. Tanna waxa keentay uun taraarkii ay taraartay iyo wixii laga filayey markii la arki ictiraaf Somaliland laga arki waayey inay dowladda Somaliland go'aan qaadato markaa.
Ictiraaf Somaliland iska daayay, yacni wixii Somaliland u kordhay inay ka xanaaqaysa dheh. Ictiraaf iyadu inooma soo wad Jabuuti inay Somaliland aqoonsatay iyo waxaa iyo inay yani iyo inay tixgelin siiso iyada meesha ka saar.
Horta taaba Taaba ha filin.
Ha, yacnihii waxaad leedahay in mar kadib markii la arkay in wax kasta oo Somaliland usoo kordhay ay Jabuuti si weyn uga goos qabsanayso oo uga la dagaalamayso.
Ugana dagaalamayso. Dee I don't know waxay
Marka arrintii xeerka Ciisaha ee muddo badan la karkarinayey iyo ilaa iminka mushkiladaha ka dhexeeya qabiilka Ciise iyo Samaroon oo halkaasi xeebta galbeed hadal ka jiray, ma ku xidhiidhin kartaa inay Jabuuti qayb ka ahayd ama Soomaaliya?
Dabcan, oo waxaan ka dareemayaa hadalkii manduubka Jabuuti fadhiya golaha amniga.
Haye, muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi: "Waxaan ku taageersanahay safiirka Soomaaliya in gobolka Awdal oo aanu ka mid ahayn Somaliland."
Aanu ka mid ahayna? Xaggee uu ka mid yahay?
Ee uu ka mid yahay Awdal State waxay ugu yeedhayeen. Marka taas waxay ku tusaysaa dhaqdhaqaaqa meesha ka socday maalmaha
inay Soomaaliya iyo Jabuuti wadeen.
Ay wadeen. Ayay ku tusaysaa taasi. Waayo way isku raaceen labadii manduuba, kii Soomaaliya iyo kii Jabuuti. Ma fahanti? Labaduba way isku raaceen. Marka taas waxay ku tusaysaa buuggan laftirkiisuba inuu dabada ku hayay qorshayaal ay labada dul wadeen. Ma fahanti? Laba qorshayaal ay wadeen oo qarsoonaa inay dabada ku hayay ay caddaynaysaa.
Geesta kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay si rasmiya iyaguna u aqoonsadeen baasaboorka Somaliland oo aan wax shuruudaa lagu xidhaynin, islamarkaana lagu geli karo dalal fara badan oo dunida caalamka iyo kuwa ay ka wakiil yihiin dowladdaasi Imaaraadku. Tallaabadaasi oo iyaduna la xidhiidha diblomaasiyadda iyo arrimaha ictiraafka aqoonsiga Somaliland ee madax bannaanideeda lagu xaqiijiyey toddobaadyadii u dambeeyey curashada bishani Koowaad ee sanadka 2026-ka. Maxaad kala socotaa iyadana arrimahaasi? Imise dowladood oo kalea ku xidhiidhsan basleed?
Runtii horta dee baasaboorka Imaaraadka markii horeba waynu ku tegi jirnay Oroma oo Imaaraadka waynu ku tegi jirnay. Marka kolley kaasi marka hore wuu inoo shaqaynay, laakiinse dalalka la odhan karo way soo raaci karaan ama way iman karaan marka loo eego caalami ahaan, local ahaan, Geeska Afrika ahaan baan ujeedaya, local ahaan ujeedaa iyo caalami ahaan. Marka caalamka iminka aynu la dhiilgaraynayno ee aynu wax la doodayno, ictiraafkeena kala doodayno, markaynu eegno kolley dalal badan baa kusoo jira dariiqa oo aan markii hore wax history iyo wax taariikhi aan ka haysan Somaliland, oo dib u baaray historygii oo yidhi dalkan waaba la qarinayaba halku ku yaaliyo marka loo eego istiraatiijiyadiisa, mawqiciisa istiraatiijiyadeed marka loo eego waa la qarinayaba baa lagu leeyahay, ya ta la qarinayo ya oo lagu taagnaa.
Marka Taariikhda iyo geediga dheer ee soo maray iyo doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo dagaalkii SNM iyo dowladdii taliskii militariga u dhexaysay, xasuuqii dowladdaasi dadka u geysatay, waxyaalo badan oo dunida imika lagu qaybinayo.
Marka Waxaasoo dhan
Markaad habeenkii eegta idaacadaha dunida caalamka ee ka warramaya Somaliland, maaha kuwo la dhayalsan karo. Masalan doodaha egas Twitterka iyo idaacado fara badan baa had iyo jeer ka sheekaynaya taariikhdii fogeyd ee ay soo mareen sanadkii 1960-kii oo ay Somaliland ahayd dal gooni oo ka heshay aqoonsi dowladdii Ingiriiska ee gacanta ku haysay, islamarkaana dalal kale aqoonsadeen, iyo afartii maalmood ee ka dambeysay ay ku biireen, ay Soomaaliya ula tegeen xornimo iyagoo sitay iyo calan xora.
100% lama dhayalsan karo, lama dhayalsan karo.
Waxaa kaloo jira, Khadarow, arrimo kale oo fara badan oo iyaguna ku xidhiidhsan ilaa sooyaalkaa dheer dowladda militariga iyo dhaqdhaqaaqiyo sana waxyaabihii la saluugsanaa ay ka mid ahayd dowladnimadii iyo wixii laga filayay oo ahaa mee god dheer lagu riday macna oo dee Soomaaliya isku koobtay koonfurtii, waqooyigiina wax tixgelina la siin waayey, iyadoo cadaadisku sii fogaaday.
Processkay soo martay
Waxaa kaloo oo dee idaacadahani habeenkii ka sheekeeyaan sida faallooyinka markii dib loo soo noqday ee Somaliland 1991-kii 18-kii May Ha, ay la soo noqotay ilaa iyo maalintaa ilaa iyo maanta geediga dheere ay soo martay, masalan doorashooyin ka mid yihiin, dhibaatooyinkii dalka loogu soo dulqaatay, calankii la bedelay, golayaashii lasoo dhisay, guurtidii la sameeyey, waxyaalihii nabadayntii, arrimihii madaxdii lasoo guray
Ay la soo dowladnimadeedii. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha la akhrisanayo inta doorashee dhacday, baarlamaanada isbedelay, localka dowladii hoose la doortay, golaha guurtida jira, heshiisyadooda siday u qaataan, siday u heshiiyaan, siday maaragtay conflictkooga u xaliyaan. Waxyaabahaas waa waxyaabaha la qiimeynayo weeyaan hadda ee dalal badan oo caalamka ay qiimeynayaan.
Ma u malaynaysaa inaanay Somaliland maanta u baahnayn dowladaha Afrikaanka ah ee la jaarka ah ama dalalkan mandaqada Geeska Afrika ku yaala, inkastoo Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ay si toosa u diideen iyagu aqoonsigaasi heerka caalamiya ee Somaliland la siiyey? Ma u malaynaysaa kuwa kale laftooda inaan maanta loo baahnayn?
Kuwa markaanu eego Africa oo dhan, markaynu eegno heerka IGAD aynu taaganay, IGAD markaynu taagannahay, waa loo baahan yahay dalalka IGAD ka mida qaarkood. Qaar waxay kugu IGAD waxay soo kordhinaysaa waa governmental organization, ma garanaysa?
IGAD maxay soo kordhisaa? Damee kuwaas iyagu waa mar dambe.
Oo jira.
Haddeer iminka dowladda Somaliland aqoonsiga la siiyey waxba ugama kordhin karto.
Nabadgelyada Afrika, Geeska Afrika, qaar ahaan intan mandaqadan Geeska Afrika ka shaqeyn jiray, matalan South Sudan markii xornimadeeda u doodeysay, qayb lixaad ka qaatay irarka IGAD. 10 sannadood buu soo waday dhexdhexaadinta u dhexaysay dowladda Suudan iyo Koonfurta Suudan.
Innaga inamaba ogola IGAD iyo dalalka wata, xitaa Jabuuti oo Afrika wax ka noqotay.
Marka haddana Iyagoo ku ogolayn, waa inaynu is ogoleysiinaa, waa inaynu is ogoleysiinaa, waayo iminka ma nihin dadkii markii hore baryootamayey. Iminka waxaynu taagannahay meel aynu caalamkii waynu gallay, jaa caalamkii waynu gallay. Marka iminka IGAD kiina ina doonayna waan doonayna, kiina diidan waan diidina. Marka waa inaynu ka loobin garaynaa laftikeeda oo aynaan ku joogsaninun xaggaa dalalkan Geeska Afrika ee matalan IGADoo kale waa laga loobin garayn karaa. Ya Lobbying baa la geli karaa.
Marka dad badan waxaa jira iyaguna Etoobiya saluugsanay.
Taas inama khusayso.
Ha hay.
Majority baa la eegaya inta dad badani. No, ma lama eegayo, waa laga lobbying garayn karaa dalalka Geeska Afrika weliba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Weliba waxaan odhan lahaa awoodda hala saara baan odhan lahaa, weliba awood aad u badan hala saaro dalalka IGAD
iyo dalalka Afrika labadaba.
Labadaba, waayo berigii Muuse qaar baa inoo yimi, berigii Riyaalena qaar baa yimi. Kuwii inoo yimi laftigoodu historygeena iyo nidaamkeena way hayaan. Waa in laga lobbying gareeyo oo la tago oo la iska laga dhaadhiciyo.
Afrikaankii ma laha awooday wax ku meel mariyaan. Had iyo jeer iyaga dan yaroo soke ayaa ka leexinaysa wixii caadiga ahaaba. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Khadar Aadan Muuse, aqoon-yahan sare oo aan ka waraystay barnaamijka socdaalka iyo siyaasadda cusub ee Somaliland oo si weyn uga dhex iftiimaysa beesha caalamka guud ahaan socdaalkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku yimid maanta Hargeysa iyo sida caalamku u hadalhayo. Aad iyo aad baad mahadsantay, Khadar.
Tan iyo waaga Hiiraan, waad mahadsantahay, saaxiib.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.